Nimankii mucaaradka ahaa ra-iisul wasaare Xamse ku dul barooranaya: "Xamsow, doorkaaga qaado. Xamsow, Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imow. Xamsow, Xasan Sheekh Maxamuud xilligan kala guurka ah miiska u garaac." War Xamse ma ahayn miyaa ninka aad sidaan nasabadda uga saadheen?
Xamse marxuumkii oo leh marxuumku isagaa ciqaaban. Xamse ogow, 91-kiina dadkii Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jiraan u malaynaya, waayo Xasan iyo gruubkiisa Damajudiid baa Yaman u dirsaday, markii dambena iyagaa u dirsaday meesha la yidhaahdo Malaysia. Kadib iyagu NGO uga shaqaynayey. Kadib haddeer waxa weeyaan isagoon xafiis ay u dhiibteen.
Ilow sha dhowaa baan maqli jiray umulba. Xamse kii idinka shaqayn waayey ee lugaha aad qabateen ee aad xataa mansabkii iyo magicii uu ku fadhiyay aad hoos u dhigteen ee aad liideen ee aad xoghayaha ku sheegteen, maaha miya Xamse?
Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta, farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye. Wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurkii ku tuntay.
Niman aarsan uurka hooyadiisbu ku jira. Xamse Cabdi Barrena kalkii uu idinka aarsan lahaa baa u soo galay. Wax badanna waad ku warwareegtaan, saasuu warwareega. Cid idinka neefinaysa iyo cid xafiiska ra-iisul wasaaraha idin ogolaanaysa iyo cid idin aqbalaysa haba yaraatee ma ay jirto. War soo dhowaada. Nimankii mucaaradka Hawiye waxay leeyihiin: "Wardani iyo Madoobow, annagu haddaan Hawiye mucaarada nahay, Farmaajo Daarooda markuu fillada joogay, labadayadii wiil waa Xasan Cali Khayre iyo Rooble, Farmaajo inta kala harnay baan ku dirnay weliba. Ee idinku Daarood baa tihiine, ninkan Xamse ah waa meesha keliyo aan Xasan Sheekh Maxamuud ka burburin karna dowladdiisa, bal ordaya, bal wax ka keena." Labadii oday ma weji baa u yaal? Axmed Madoobaaba la qaataaba sa isagu marbuu Kismaayo ogolaaday inuu Xamse tage. Deni sidii Xamse ra-iisul wasaaraha looga dhigay, iska daa inuu Puntland taga magacyay u bixiyey gaaqlayaasha miidiyaha uga jooga, magacyay u bixiyeen. Wasiiradiisa waxay u caayeen si nasabada ka baxsan, waxay ka saareen beeshii wahaabay ka saareen, jaa'ifo kastay u yeereen, burush xaar lay mariya. Ma weji baa u yaalla? Wayse sii taageen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: "Waxba idinma qaban karo, waxba hee idinma qaban karo. Xaniyihii aad shalay igu diideen, walaalayaalow, isaga dhiciya." Xasan buu yidhi: "Aniga ha igu dul wareeganine, isaga dhiciyo. Idinku shaqadayda imiinaan diidin inaan waddanka shaqo ka qabto oo sidii Xasan Cali Khayre iyo Rooble u laandheeray oo maanta intahan igala aan Xasan kursiga kula qabto. Hadda wada shaqayntii idinkaa iga diiday. Marka aniga nin aad jilbaha qabateen oo nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waabaan ahaye, hadda Xasan iska dhiciya," buu ku yidhi. Albaabadu ka xirtay. Haddaabay meel kasta ku hayaa: "Ra-iisul wasaaruhu muu doorkiisa qaato, ra-iisul wasaaruhu muu daalkiyayo." Halkan waxaan ka caddaynaya oo aan ka sheegaya, mucaaradka maanta jooga waxaa shaarmadoobanimo ku ah oo in ay wax noqdaan hortaagan oo in ay wax la qaybsadaan Villa Soomaaliya ama carqaladeeyaan caqabad ku ah Siciid Cabdulaahi Deni baa caqabad ku ah, oo wallaahi baan ku dhaartay. Waayo, waa ruux godobaysan, waa ruux beeshii Daarood dhexdeeda ka godobaysan. Meel uu cafiyey meel kasta waa rugay, dhab waa qani. Markaasaa cid mucaaradkan u sara joogsanaysa ama u istaagaysa ma ay jirto. Wax ma idiin sheegaa mucaarado? Dani iska dhex saara. Intuu Dani idinku dhex jiro, wallaahi baa xarigaad xirtaan uu xarigaad furtaan uusan idin xirto, xarigna inaan xirayn. Saasa isaga daba wareegaysaan, waayo albaab kastoo la garaaci lahaaba quful buu ku dhuftay ninka. 4 sanuu si aan caadi ahayn u dhiiqaystay. Ninkaasaa dabuur idinku ah, ninkaasaa shaarmadoobo idinku ah. Meel aad u dhaqaaqi kartaanna male. Daarood maantay aad borobogaandayn kartaan oo aad kicin kartaanna ama yaraatee ma jiraan. Waxaan rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyo ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray, gaar ahaan labadii ra-iisul wasaare ee madaxweyne Farmaajo lugaha qabtay.
Waa Xasan Cali Khayre iyo Roble iyo kuwii ka horreeyey ee dowladahoodii la dagaalamay. Walaalayaal, ra'iisul wasaareyaashu qabiilkii doonaan ha ka soo jeedaan, laakiinse waxay ahaayeen rag madax bannaan oo markii shaqada loo igmaday dowladda la shaqaynaya, maamul goboleeduna ay la shaqeynayeen. Markhaati baad ka tihiin Xasan Cali Khayre dowladoo dhan isaga kala waday. Caabud Waaqey ma nabadba, heblaayoy ma nabadba. Galmudug buu inta dhex fadhiistay buu nimankii ahlu sunno ahaa dagaalka lookiti ku qaaday. 68 milyan uu maamulka Galmudug ku dhisay. Nin awoodda noocaas leh buu ahaa. Isagu nin Hawiyaa buu ahaa. Beledweyne, Galmudug, Hirshabelle, meesha buu tegey, ilaa iyo Caabuda buu tegey. Ra'iisul wasaare dowladdiisii iska gaday oo shaqaynayay buu ahaa. Bal u fiirso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Puntland iyo Jubbaland lama shaqaynayo. Waxaa meesha shaqada kala waday ra'iisul wasaareyaasha Hawiye ahay, weliba Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre nin wax diidi karuu noqon. Markii doorashadii la soo gaaray, ilaa waa nin qabiilkiisii uusan ku dheganayn oo tol lahaa oo dowladdiina u shaqeeyey. Markuu dowladdii doorashadii soo dhowaatay, han baa galay, adiguna u tartamaysir kursiga. Ninkan Farmaajo mudaxileedkiisi waa dhammaaday. Taasaa kaliftay inay madaxweyne Farmaajo isqabtaan. Xamse 3 sano ma la shaqeeyay? Iska daa inuu la shaqeeya, xataa Puntland ma iman. Caleemasaarkiisi waa u diiday. Puntland cag ma soo dhigin. Axmed Madoobe Kismaayo mar buu ugu tegay mise waa laba? War ninka aad xaniyaha qabateen seebuu u dhiiradaa sidii mataqaanaya Xasan Cali Khayre oo kale? Ilaan Farmaajo Daaroodan idinkaa laguha qabtay, ninkan Xamsaana idinkaa laguha qabtay, see marka u dhiiradaa? Anaa hadda runta idiin sheegay, madaxweyne Farmaajo wixii xukuumaddiisii ka shaqeeyey oo magaca u yeelayna Hawiyey ahaayeen. Hadda xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu ra'iisul wasaaraha ka hayana waxaa shaqaynaya oo magaca u yeelayna waa Hawiye. Labadiinu mar kasta caqabad baa Daarood ku ahaydeen. Madaxweynihii Hawiyena Daaroodna idinkaa lugaha qabtay, ra'iisul wasaarahana idinkaa lugaha qabtay. See la idinla shaqeeya? Ilaan Xasan waa Hawiye, ninka la rabo inuu la shookaysto oo la dagaalamo, soo idinku lugaha miinaan qabtay? Soo idinku gurigiisu miinaan diidin? Marka ninku mahadhiina adeer waa aarsanaya. Nina aarsanba uurka hooyadiis ku jiraa, waa aarsanayaa. Saad u gasheen buu idinla macaamilayaa, buud buu idinkula tumanayaa, runtuu idin sheegaya. Xamse adeer ma ahan mataqaana geed kama bixin, waa nin raga wey. Markaad adigu shaqadiisii faraha la gashay ee aad curyaamisay, maanta ma dantaada buu ka shaqaynaya? Kama shaqaynayo, luguhu ku qabanaya. Waxaan ku soo gunaanadayaa, xaqiiqadu waa sidaas. Xamse Xasan Cali Khayre oo kale hadday sidiisii oo kale uu u shaqayn lahaa, adeer maanta nin wax iska dhiciyuu ahaan lahaa oo Xasan dhaha warniyow aniguna han baan leeyahay. Laakiinse nin aad ahankiisiiba hor istaagtay. Dowlad kasta xilligaan oo kale markay joogto ra'iisul wasaareeda hangeli jiray, meesha u tartami jiray, meesha u tartami jiray, mucaaradku garab la samaysan jiray, ninku filada ku jiro kasoo saari jiray. Ninkiiba idinkaa lagu haqabtay, maxaa hangalaaba ninkii? Soo idinku ninkii miynaan hanjibin? Soo idinku miynaan handilin? Haye, maxaa marka rabtaa? Marka Xasan Sheekh waa Hawiye, gurigiisii buu ka shaqaysanayaa, maamuladiisii baa la socda. Weliba hadda waxaa sii dheer Hirshabelle iyo Galmudug marka laga soo tago, Koonfur Galbeed oo Dilga Miriflana gacanta ku haya, Waqooyi Barina gacanta ku haya, meelihiinaa Kismaayay ku go'doonsanaada. Xaqiiqada rasmiga waa intaas wey. Wax kaloo aanu idiin qaban karna ma jiraan. Wax kasta idinkaa cunay, albaab kastana idinkaa iska soo xiray, dadkuna waa xisaabtamaya caqligu. Waxaan kusoo gunaanadayaa farqiga ma idiin sheegaas. Farqigu waxa weeye, Hawiye dad la maamuli karo. Hawiye haddii madaxweyne joogana waa la maamuli karaa, haddii ra'iisul wasaare joogana waa la maamuli karaa. Bal u fiirsada Xasan Cali Khayre dhibaatadu deegaanada Hawiye ka geystay, way u hoggaansameen, magacyo uma bixin, si sharaf leh u joogay, madaxweyne Farmaajo la shaqaynayay, waa caafi. Bal u fiirso Roble, isaga wax badan ma joogin, nin mataqaana lagu soo dhex darsaday buu ahaa Roble. Markiis hore waayada mataqaana uu baalka la kulmay, haddana shaqadiisa u madax bal. Xamsow maxuu qabtay Xamse? Ilaan dowladda wadqays baa lagu joogaya 4-tii sano, deegaankiisa ma ka shaqeeyey? Dee kama shaqayntee, niman baa u diiday. Marka maantay seebuu madaxweynaha Hawiye ah oo maamuladiisii la socdaan uga hor imaan kara? Ilaan caqli baa la rabaa, wuxuu waa 4.5. Adeer, ninka ragga idinkaa lugaha qabtay, idinkaana halkaas gaarsiiyey, waxbana ha ku dul wareeginina. Idinkaa diiday inuu deegaankiina ka shaqeeyo, shaqooyinkiisa idinka hor istaagay, idinka caqabad ku noqday. Markaasi nin wuxuu soo abyabyabtay waa Xasan Sheekh Maxamuude oo uu dadaal iyo juhdi iyo tacab ku bixiyey, isagoo deegaankiisii tegi waayey, dee kama hor imaan kara, de ma uu ka hor imaan karo. Haye, maxaad u dhiibateen horta? Maxaad u dhiibateen horta?
Ilaa qofka waa la maalgashaday, ma maalgashateen Xamse? Maya, miinaan maalgashada, caybaad ugu abaalgudeen. Ka xaxaabiya adeer, ka xaxaabiya. Dhibaatada ugu weyn ee mucaaradka maanta ay wajahayaan waa inaysan xafiiskii xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha ayna gacanta ku hayn. Dowlad kasta markay xilligan soo gaartay, ra-iisul wasaaraha ayaa baasha giraanta siyaasadda wareejiya oo baasha kululeeya oo karkariya. Markaasaa beesha caalamka inta soo dhex gashaa la qayla gardhaweysi, qayla gardhaweysi xataa ma jirto. Adkaati. Aad baan idiin salaamaya. Waxa soconaya waa nafsigii laga galay madaxweyne Farmaajo e waa Axmed Madoobe iyo Dani. Waxa geedka ku xiray maanta waa nafsigaasi. Mucaaradoo nimankaa nafsi baa daba socda e yaysan idan salafan. Dowladdiina la heshiiya, wixii dantiinaana ka dhex arka nimanka. Niman Ilaahay, nin Ilaahay tubaya bugtiisa lama maqlo. Niman habaaran oo inkaara weeye. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogta.